Magacayga waxaa weeye Dubbed Maxamuud Bare. Waxaan ka imaaday wardka Dheertu, chairmankeedaan ahay. Intaa markaan ka gudbo, Maxamed Mukhtaar Shiidiye Cawlyahan taariikh buu ka leeyahay, dowladda Kenyana taariikh buu ka leeyahay. Cawlyahan taariikhda uu ka leeyahay horta saad og tihiin, Maxamed Mukhtaar Shiidiye helyey dhashay waay. Xabadda markii lagu dhufanahayey, wiilkan Cawlyahan buu wax tusi doonaaye hala dilay hor. Ilaahay baa maya yidhi. Marka aan annaga kursiga geen weyne, dowladda Kenya ka maarmi weydo, dowladdaa ka maarmi weydo, shaqo siisay. Mar MP nominator bay siisay, marna ambassador bay siisay. Horta ninkaas ma aha nin oo meelo dhow jooga ma aha. Mideeda kale, Cawlyahan dhowa markii doorashada hore la gelahayay, ninkii Cawlyahan badbaadiyey buu ahaa. Ee 2000 oo oday baa isku imaatay oo Cawlyahan ayaa imaatay oo uu yidhi, "Faataxada ii mara, kursiga ana oga hadhi ninka la yidhaahdo Nadiif." Ninkaa nin ballantaa ku hadhay buu ahaa. Hadda wakhtigii markuu gaadhay uu diyaar soo noqday, muunkaa beengaraynin oo weli wax muu raadinin, sababtoo ah kursigii aan weli ku fadhinaa, kursigii yaan ku fadhinaa. Saddex wiil baa wax la qabsatay. Saddexdii wiil waa lala fadhiistay, way u tanaasuleen si fiican oo sharaf ayay ugu tanaasuleen. Ragga odayaasha ahee maanta yidhi waan reebnay way khaldameen, caadadoodna weeyo. Markii aan Nadiif dhisaynay, waxay dhisahayeen ninka leeda Cali Bunow. Sidaan bay awalba ahaayeene, xumaantooda maanta may bilaabin. Waxay naga dhibeenna male, ayagoo darbiga fadhiyaan yaan soo gelinay Nadiif. Haddana waa sidii oo kale. Laakiin arrinta xumaanta ah waxaa waaye, Shiidiyo waan reebnay. Maxamed Mukhtaar Shiidiyo ninay ayaga reebi karaan ma aha. Waa nin ayaga ka darajo weyn, waa nin ruug caddaa ah, waa nin siyaasi ah, waa nin qabiil weyn oo gaara ka dhashay. Marka afar nin intay meel fadhiisato ma reebi karto. Waxa uu ka waayay Maxamed Mukhtaar Shiidiye, waxaan idin sheegi, wiil baa gebyo wuxuu yidhi, "Dhal maroodi lama taabto iyo dhowro ubadkii, dudun lama haraatiyo ilaah dumiye mooyeene, wiyi lama dharbaaxo naftaa lagala dhuuntaa." War Cawlyahan waa la daba maraa mooyeene lama cadhiyo.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga waxaa leeyahay Sheekh Maxamuud Yuusuf Jaamac. Waad igaraysaan, Sheekh Ari waana ku magacdheerahay. Ninkii waxaan ahaa culimmada Cawlyahan markay ay kulantay Shiidiye u dhiibay ushaan ahaa. Haddana Cabdirasaaq, maadaama dadweynahan dhex joogo, ushi gafanaayo adoo gabdhaha iga guddoon, iga guddoon. Gabdhaha moogtahay ayagoo maqan baa yaa wixii maqan madala jire yaa moogtahay. Wakaa usha culimada ogow, wakaa usha culimada, wakaa, wakaa. Baaraka Allah fiikum. Annaga waxaa ilaa maaragtay 63dii dowladda saraana soo maamuli jirtay, dowladdii sare. Marka waxaa la arkay inay dadweynaha iyo maaragtay ay gacan bidixeynayso. Dowlad hoosaad baa la keenay, dowlad countydaa la keenay. Dowladdii countyda madaxweyne ay leedahay, MP bay qabtaa. Maxaa jira? Ma baarlamaanka hoosaa jira. Cawlyahana subcountyyuu leeyahay. Subcountyda Dhadhaab waxaa maaragtay wakiilka ah Maxamed Cabdi Faarax, way daba taagan yahay. Waxna oga maqan Cabdullaahi Cumar Muuse, Cabdullaahi Cumar Muuse aw chairmankii maaragtay Dhadhaab weeye. Labadaa nin baa maaragtay nagala joogaan oo mas-uuliine. Waxna iyo ma ukaadi, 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 jooji, jooji, hadalka iga dhexgel. Dhadhaab labadaa nin baa ka tahay ayaa maaragtay wakiilnaga. Odawaa subcountyda Dheertu, subcountyda Dheertu waa subcounty baa ka rabaa aniga. Subcountyda Dheertu buu maaragtay nagala joogaa. Chairmankii Dheertu wuu hadlay. Dhammaajaaley, Dhammaajaaley wuu joogaa. Cumar baa joogaa, Cumar Cabdigabay oo uwaasa baa joogaa. Waxaa kaloo nala joogaa Mahad Cabdullaahi Ibraahim Muxamed baa joogaa oo maaragtay Madoogaasha subcountyda Dhadhaab. Waxaa kaloo nala joogaa Cali Maxamed Aadan Xuseen oo Xuseen Diqaa kumaha dheer, waa chairmankii maaragtay Madoogaasha. Wax Madoogaasha nagaga maqan male, wax Madoogaasha nagaga maqan male. Shanta Abaq mas-uuliyiinteedii gabadhi jeelle maaragtay gabdhaha madaxdu u ahayd way joogtaa. Mas-uuliyiin badan oo Amiin Sheekh uu ku jiraan way joogaan. Wax naga maqan male.
Gabdhahana sidoo kaleeto. Marka dowlad hoosaadkiiba hadday maaragtay ay maaragtay shiidiya ay wadaan, nin oday oo meel ka hadhadlay oo maaragtay maxaa wax unaga qaadaya male. Baaraka Allah fiikum. Shiidiya juu, shiidiya juu, shiidiya juu. Waxaan kaloo idin weydiin, aamusa, su-aal baa idin weydiin. Su-aashaa idin weydiin waxaa weeye, nin hadduu 10 jir uu reer ku qaado, ma 60 jir buu ku dhumin? Shiidiyaasi oo dhiyo ah Cawliyahanoo loo heshiiyey dowladda Kenya iyo Boran inay baabi'iyaan ay ku heshiiyeen yuu maaragtay noo soo baxay. Waa kii naga soo raray ciidamada maaragtay RDU markaa joogto siyalu nagaga soo raray, banaanay buuba keenay. War ninkaa Cawliyahanoo nasiib haddaad leedahay, shiidiya gafaraha ku noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.